Shaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijyadeenii aad inta badan kala socoteen. Barnaamijka maanta aynu Airo TV idinka soo tabinayno waa barnaamijkii taxanaha ee noo magac darnay guuldarrooyinka taariikheed. Guuldarrooyinka taariikheed inta badan waxaan ku dahfurnaa ama aan kaga hadalnaa arrimo ay ahayd in goor hore la dahfuro ama si bareer ah looga ilduufay. Xubinteenna guuldarrooyinka taariikheed maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qayb aynu ugu magac darnay asalka Soomaalida iyo dhiigga hidasidaha loo yaqaano E1B1b. Dhiiggaasi oo ah dhiig run ahaantii aad u facweyn dunida in badan oo ka mid ahna maanta lagu tiriyey inay kasoo jeedaan asal ahaan. Waxaan markaa dhex geli doonaa oo si qoto dheer uga hadli doonaa qaabka dhiiggaasi uu yahay iyo sida oo la falgalay dunida. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Muna Wadani oo ah gabar da'yar oo inta badan cilmi baaris badan ku samaysay hidisidahan dhiiggan aan maanta ka hadlayno, cilmi sayniskana aad ugu talax tagtay, qoraallo badanna ka samaysay. Muna waxaa kaloo ay qayb ka tahay dhalinyaro badan oo runtii u tafaxaytay ama u heelan inay dib u soo faqaan ama dib u soo qaadaan taariikhdii la aasay ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay qayb ka tahay difaaca badaha ummadda Soomaaliyeed. Muna, waad maqlaysaa, soo ma aha?
Ha, walaalkiis, waan ku maqlayaa Faysal, waan ku salaamayaa, waana ku mahadsantay programka sida wanaagsan ayuu soo casuumtay. Waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhegeystayaashaba.
Waa hagaag Muna. Runtii dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u haraadan yihiin maanta inay wax ka ogaadaan waxyaabo badan oo iyaga quseeyo noloshooda iyo taariikhda iyo sooyaalkoogaba. Ku soo dhowow marka koowaad, dhiigga isirsidaha Soomaaliga ama Soomaalida waa noocee, da'diisuse maxaa lagu hilaadiyaa ama lagu qiyaasaa? Soo dhowow.
Aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan hidasidaha Soomaalida ama DNA-ga sida loo yaqaanaba, haddaynu kala saarno, waa laba qaybood sidiisaba. Markii la baarayo wadan ama nation la rabo in DNA-gooda la ogaada iyo meesha kasoo askumeen, innaga xagga waxaan xooga saarnaa xagga aabaha lineage-ka ama father lineage-ka ayaanu xooga saaraynaa oo loo yaqaano Y DNA-da ama chromosomeka Y-da. Normally haddaan iyar arrintaas dadka u kala qeexo, waxa weeyaan hooyada waxay leedahay XX, meesha uu aabahana ka leeyahay XY chromosomka. Marka hooyada oo kale iminka haddaa adiga oo iminka aad guursatid inan Germany ah oo ay ku dhasho gabadh, gabadhaasi waxay noqon kartaa markaas X bay adiga kaa qaadanaysaa, laakiin hadday wiil ku dhasho waxay kaa qaadanaysaa, wuxuu ka qaadanayaa Y. Markaas wiilkaas hadduu gabadh kaloo Chinese sii guursado, asaga wiil hadduu u dhasho Y-daadii ayuu sitaa, laakiin gabadha Chineska X bay bixinaysaa. Marka Xku markasta way badbedelmaysaa, way barax bay noqonaysaa, laakiin dhanka wiilasha Y-da markasta way soconaysaa. Macnaha haddii 10,000 oo sano xataa la joogo, Y-da. For that reason waxaan xooga iminka saarayna waxa weeyaan Y DNA-da oo ah dhanka aabaha. Dhanka hooyada maanan xoog ma u saarayno, inkasta oo dadka Soomaalida dhankaas laga baaray oo aad uga yihiin mixed race ama dad ku dhex jiro, laakiin dhanka aabaha markaynu eegno waxa weeye waa meesha u socono oo aan rabno inaan xooga saarno. Haddaba dhanka aabaha haddaynu soo qaadano, Soomaalidu waxay leedahay habla group loo yaqaano EM25 ama also loo yaqaano E1B1 B loo yaqaano. Waagii horena waxaa loo oqon jiray E3B. DNA daas ayaa sida la qiyaasayo, inkastoo ay khilaaf ku jiro muddada ay jirto, waxaa la qiyaasayaa 48,000 ilaa iyo 38,000 oo sano ka hor inuu jiro, kana imaaday Horn of Africa. Ama labada gene oo ugu waaweyn oo iminka markyada ugu waaweyn ayaa laga helay dalka Etoobiya, Soomaaliya. Waxaana weeye dalka Etoobiya markii lagu qoray waxa weeyaan dadka Soomaalida ee iminka dhulkan la siiyey Etoobiya la hoos geeyey degan. Sidaas darteed marka DNA deena asalka ah waa midaas ay dadka Soomaalidu leeyihiin. DNA daasna waa branchyo sii kala baxbaxa markaas, oo yacni hoos markii la eego branchyo kale oo aanan hadda halkan kusoo koobi karin badan ay u kala baxbaxayaan. Waxayna ku xiran tahay waddan kasta markii ay DNA daas tagtay, tusaale oo kale, macnaha DNA daasi meesha usii tallaabtay dadka sii qaatay kadib dhashay waxay yeelanayaan branchyo kala duwan, laakiin kor DNA daas E1B1.
B la dhaho ayaa waxay tahay DNA deena asalka.
Waan gartay. Marka la leeyahay dhulka Soomaalida iyo Etoobiya, dabcan saad sheegaysid dhulka Soomaaliyeed ee raaciyey Etoobiya ayaa lagu qeexayaa ama la sheegayaa. Marka doodo badan oo waxaa jiro ama dadkan Xabashida ama dadkan Abasiniyiinta ah inay taariikho badan iyo dhaqamo badan iyo waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed u gooni ahaa inay iyagu dhinacooga ku darsadeen oo aad moodidba inay boob ku hayaan taariikhaha iyo ummadda Soomaaliya waxyaabahooga. Halkaa maxaad inooga sheegi kartaa? Sideese oga foogijigan tahay ama aad war ugu haysaa arrintaasi?
Waxa weeyaan, waxaan eegaynaa iyagana DNA-da ay leeyihiin dadka qowmiyadaha halkaas degan. Tusaalena DNA-dan dadka la yihahdo Oromada ilaa 40% ilaa iyo adi dad 50% lagu qiyaasay ilaa 60% ayaa DNA-dan nala leh. Dadkaasna waan ognahay sidii ay Oromiya ay ku bilaabatay, ay ku imaatay, because asaas badan oo dadka Oromiyada ah waxay ahaayeen dad asal Soomaali ahaa oo Kushitig ahaa oo dadkaas kasoo askumay Soomaalida la oran jiray. Because Soomaalida marar badan ayay jabtay, laakiin markaynu imika eegno DNA-da dadka la yidhahda Amxaarada loo yaqaano ama maxaa la dhahaa kale, waxay leeyihiin DNA mixed ah oo Yurubid iyo isku jirto iyo maxaa la dhahaa Carab iyo Yahuudda iyo maxaa la dhahaa qaybo kale oo sida maaragtay madow ah isku jira. Marka haddaad aragta iminka xataa ekaanshaha DNA-du waxay samaynaysaa macno weyn, because qofka iminka markaad aragtid Amxaarada ah waa qof aragti ahaan aad adigu fahmi kartid inuusan jiinkan oo kale uusan lahayn, naga yara cascas yihiin, way naga yara tima adag yihiin, waa dad indha waaweyn, waa genetically waad ka fahmaysaa. Marka DNA da marka laga qaadina dhanka aabahana waa dad mixed ah, ma aha dad oo Horn of Africa asal ka soo jeeda, inkastoo iyagu ay isku sheegaan inay yihiin dadkii asalka ah.
Waayahay, waynu kasii gudbaynaa. Waxaa jirta su-aal odhanaysa: sidee buu dunida ugu baahay dhiiggan hidisidaha ah iminka aynu ka hadlayno? Yaa safaafiyey oo dunida gaadhsiiyey?
DNA-dan normally sidaan kuu sheegaba waxay ka imaatay Horn of Africa, Soomaaliya, dadka Soomaalida ah. Sida loo badinayo, inkasta oo aan taas la isku raacin oo mararka qaarkood laleeyahay ka horna way tagtay, dadka qaar dhahayaan DNA-daas meeshaas, because 20,000 oo sane ayaa lagu qiyaasaa waqtigay North Africa tagtay ama ka hor ama Neolithicgii waqtigiisii. Dad badan waxay qiyaasayaan waqtigii faraacinta inay halkaas tagtay. Marka dadka Soomaalida ayaa waxay ka tageen Soomaaliya, waxay tageen waddanka la dhaho Egypt. Kabacdina Egypt markay tageen ayay geeskaas North Africa ayay maaragtay DNA-daas ku fiday. Kadibna waxay gashay Balkaniska wadamada loo yaqaano oo sida Greek iyo Spain iyo Italia iyo maaragtay ilaa iyo Turki iyo wadamo kale iyo Middle East ayay bay sii aaday DNA-daas.
Marka Markaa la leeyahay dhulkii Qimdiyiinta dadkii la oran jiray ama dee Faraaciinta oo maanta Masar loo yaqaano iyo waqooyiga Africa, waxaa jira dadyo badan oo dhiigaas laftiisa laga helay oo degan wadamada sida Mali iyo Mauritania, oo muuqaal ahaan ama dad ahaan ama hubqaad ahaanna Soomaali u eg.
Sidaas ayay ku socota.
Kuwaasi iyaga waxaad war ka haysaa?
Inkasta oo aana Mauritanianka anigu DNA-gooda eegin oo aana aada ugu sii dabagelin, laakiin sideedaba North Africa qaybaha ugu badan ba haddaan soo qaadana, Morocco kale waxay ku jirtaa number one wadanka ugu badan oo la DNA-da annaga leenahay dhanka aabaha. Morocco kale waxaa le dad lagu qiyaasayo 80 ilaa 90%, 96% ilaa 80% dad udhexeeya ayaa leh, meesha anagu 80 kale nahay. Hadda wadankan la yidhaahdo Tunisia oo kale 70% ayaa leh, Algeria 60% baa leh, Egypt waxaa leh ilaa 40, 45% baa leh. Wadamadan hadda sida Middle East oo kale, Jordan iyo Palestine oo kale 20%, meelaha Lebanon 17%. Marka dadkaasoo dhan way leeyihiin. North Africa oo dhan ilaa hadda Sudan oo kale ilaa 40% baa leh. Marka Mauritania inkastoo aniga aana eegin, laakiin waxaan eegay Sudan, Algeria, Tunisia, Morocco, wadamadaas oo dhan baan eegnay. Hadda markii la dhaho Egypt ma Carab baa ku badan mise Soomaalina, waxaa ku badan runtii Soomaalida, because 45% bay ka yihiin ilaa 40%, meesha ay ka yihiin Carabtoo kale dad 20% ka yar.
Waayahay.
Because haddaan Haddaan la socotay Egypt markii maaragtay ay Egypt ahayd oo maaragtay ay jiri jirtay oo dadkii faraacintii haysteen, kuwii kale iyagana oo maxay ahaayeen, maxaa la dhihi jiraa, Nubianka, Waxa dhacday, yani waxa imaadeen Carabta iyo Yurubiyaanka oo qabsaday.
Sax. Ku soco.
Sidaas ayaana markaas dadkaasi ay ku asaasmeen oo u degeen meesha, laakiin asalkii ma ahayn dad Carab ah, maaragtay, dadkii deganaa halkaas. Marka dadkan iminka degan North Africa oo dhan waa dad runtii ah dad Soomaaliyiid ah, laakiin waa la carabadis gareeyey, luuqadihiina waa laga tirtiray.
Waayahay. Waayahay. Marka maadaama ay Carabta iyo Yurubiyaanka inta badan lagu tilmaamay inay isku wakti ahaayeen xilliyada ay kusoo fideen Geeska Africa ilaa iyo waqooyiga Africa, dad badanna la carabeeyey, wadamo badan oo Africa ka mid ana maanta runtii ay qabaan aragtida ah in la carabeeyey. Marka carabeynta lafteeda marka la eegayo xagga DNA-ga laga eegayo, DNA-gana marka muuna jirin iyadana inay dad badan oo Carabta laftooda la socday oo Carab dhabarkeeda shishe, sida wadamada Beshiya iyo yani runtii nawaaxigaasi wadamadan laisku yidhaahdo reer Istan, sida Uzbekistan iyo Tajikistan iyo Kirgistan iyo Afghanistan iyo meelahaasi laftooda ma aan laga yaabin in laga helo iyaga lafteeda inuu dhiiggeenna u tallaabay.
Waa laga heli karaa, walaalo, because iminka hadda taariikho badan waxaa jirta horta Soomaalidu leedahay, iyadu lahayd, laakiin laga xaday.
Waya.
Waxaa kamid ah dadka la dhahaya Andalusia oo kale, oo dadka soo yani markay dadka ka hadlayaan Andalusia waxay ka dhigaan inay yihiin dad oo meel ay ka imaadeen la garanayn. Markasta faraaciinta laftigeeda markii laga hadlayo iyo the land of Punt, marar badan waxaa sheegta wadamo kala duwan oo hadda ilaa Lebanon baa sheegta oo meelay kasoo geli karaan la jirin, inkastoo anthropologistayaasha iyo scientist iyo dadka badan ee daacadda ka ah taariikhdu ay dhaheen marbaba Punt ma noqon karto dhulkaas ama Lebanon oo kale ma noqon karto for three reasons, because waxay ku geli jireen horta lug bay ku geli jireen, mararka qaarkoodna waxay isticmaali jireen badaha. Laakiin markii ay dhulka ay galeenna waxaa jiray waxyaalo u gaar ah oo taariikhdu xusaysona. Waxaa ka mid ana markii taariikhda la eegayo, haddii xagga DNA-ga laga tago, inkastoo DNA-da aniga aan more aaminsanahay inay tahay waxa runta ah, laakiin theoretically markaan xataa anthropologist iyo history iyo wax badan eegno, dadka waxaa lagu eegaa luuqadda, waxaa lagu eegaa cultureka, dharka, waxyaalo badan maaragta. Marka dadkii iminka faraaciintii ama the land of Punt ka imaanayay waxay qabeen dharka Soomaalida iminka qabto, waxay ku hadlayeen luuqadda Soomaalida, waxay kasoo qaadanayeen the land of Punt fooxa iyo luubaanta iyo marka adduunka dhan hadda iminka waxaa la isla afgartay inay noqon karto saddex meelood oo keliya bay dhaheen, meelood ay ku qiyaaseen markaas Yemen, Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea marka meesha waa laga saaray iminka, because Eritrea luuqad Soomaali kuma hadasho, sidoo kale Yemen luuqadda Soomaaliga kuma hadasho. Sidoo kalena markii iminka xataa qoday qabriyadii oo la baaray oo dadka DNA laga baaray, dee dadkan oo dhan waxay leeyihiin E1b1b bay leeyihiin oo Soomaaliyeed weeyaan. Sidoo kalena haddaabad aragtay iminka adiga taariikhyahan baa tahay, Faysal, oo si fiican baad u aragtay garaarkii iyo dhaantaday tumanayeen iyo markaad aragtid siday u labisan jireen iyo wixii oo dhan, waabad ujeedaaba inay Soomaali yihiin, inkastoo dee laysku dayay taariikhdaas in la xado. Marka dadkii aljabra sameeyey, dad badani iminka waxay u haystaan inay yihiin dad Carab ah, laakiin waxay ahayn dad Soomaali ah. Baramiidkana waxaa dhisay dad Soomaali ah. Waxaana cadaynaysaba DNA dani ilaa iyo Middle East iyo meelahay tagtay. Qoladan iminka hadda aan kuu sheegin kuleeya Andalusia inay Soomaali ahayd, waxaa cadaynayso waa og tahay dadkii Andalusiankii markay jabeen meelaha ay galeen waxaa kamid a Kosovo iyo Albania iyo Montenegro, meesha la dhahayo Montenegro iyo dhulkaasay galeen, Macedonia iyo maaragta. Maantana Kosovo markii la baaro 45% ayaa waxay tahay xagga aabaha waxay yihiin Soomaali. Albanida iyo Montenegro, maxaa la dhahaa, Montenegro waddanka la yidhaahdo ilaa 27 baa ah. Bulgaria sidoo kale, Macedonia, Greece ilaa 20% baa ah, ilaa 25%, Cyprus iyo South Italia iyo Serbia iyo marka Romania iyo marka waxaasoo dhan waxaa fahmi kartaa maaragtay DNA dan dadkeena saameyntii ay lahaayeen iyo taariikhda ay leeyihiin. Marka markay dadka iminka European ku dhahayaan maaragtay dadku waxay kasoo askumeen East Africa, runtii way ogaayeen in dadka Soomaalidu ay taariikh fog oo dheer leeyihiin oo iyagu ay wadamo badan tageen. Marka hadda waddankan Ashkenazi Jews qolada la dhaho waxa weeyaan 25, 20% ayaa waxay leedahay DNA dan xagga aabaha. Taasna waxaad ku ogaan kartaa iminka Nabi Muuse wuxuu kasoo baxay Egypt, and dabcan markaasi DNA daasna ay Ashkenazi Jews ka gashay. Marka Waxaan ku idhi dhul kasta oo ay DNA dana waxay tahay waa DNA da iminka dadka dhan confuseka ku yihiin, waayo inta qaybood iyo inta ay dhul joogto qiyaas macnaha ma laha. Markaasna waxay ku tusi kartaa saameynta ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ay adduunka ku leedahay ayaad ka fahmi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamij aan laga gayoonin dabcan. Barnaamijkeena dadka imika kusoo biiray, waxaynu kaga hadlaynaa asalka Soomaalida iyo dhiigga loo yaqaanay E1B1B. Waxaana marti noogu ah Muna Wadani. Muna, barnaamijyada waan sii kordhin doonaa. Hadalkaaga iyo taariikhda aad imika ka hadlaysa wax laga gayoonayo ama laga dhargeeyo ma aha. Waynu kasii gudbaynaa. Waxaa jira dadyo caan ah oo dunida caanka ah oo noqday hogaamiyayaal iyo scholars iyo dad dhaqaatiir iyo injineere iyo dad dunida wax kusoo biiriyey oo runtii laga helay DNA-ga imika aan ka hadlayno ee asalka Soomaaliga u goonida ah. Dadka maxaad nooga sheegi kartaa dadkay kale yihiin?
Walahi horta walaala, dadka dhan lama wada baarin oo dad yar baa la baarbaaray markii la eego dadka caanka ah oo dhan DNA-dooda, inkastoo qaar badan ay la isku dayay in la baaro, laakiin qaar badan ma hore dhinteen oo dad oo dadkoodii oo kale in la baaro mooyaane, oo iminka dhici kartaba inay bedelmeen, inkastoo xagga aabaha haddii laga baaro la heli karo. Marka waxaa xoogga la saaray in dhanka aabaha qaybo dad ka mid a in la baaro. Tusaale oo kale haddaynu usoo qaadano branchigan oo E1B1 kasaan ku sheegaba, waa branchyo hoosusi kala baxbaxaya oo markaas laakiin E bay wada wataan intooda badan. Waxa weeyaan branchiga hadda la dhaho EV13ka la yidhaahdo oo kale oo ka baxay qaybtan, waxaa iskale dadka caanka ah wiilasha la oran jiray Wright Brothers oo diyaaradaha diyaaraddii u horreysay alifay ee Maraykanka ahaa. Sidoo kale waxaa iskale Google founder Larry wiilka la yidhaahdo ayaa iskale. Haddaan fiirino branchiga EM34 oo kale, branchkaas Y DNA-ga genetic projectiga ninka sameeyey oo William oo caanka ah oo DNA da Y-da DNA da genetic projectiga dhanba ninka sameeyey ah ayaa iskale. Waxaa iska lahaa Nobelia ninka la oran jiray Albert Einstein, oo isagana wuxuu ahaa Ashkenazi Jew ayuu ahaa asalkiisa. Waana kuu sheegay, waxaan ku yidhi Ashkenazi Jewga 20% ayaa la Soomaali DNA. Ninkii oo kale waxaa iska lahaa Stephen Pinker la oran jiray oo Canadian psychologist ah caanka ah. EM81 oo kale waxaa iskale North Africanka xoog u leh, marka hadda wiilkan oo la dhahayay footballka ciyaari jiray Zidane oo kale iyo ayaa leh. Marka dad badan oo runtii caana ilaa Hitler ayaa.
Halkaan ka dhexgale marka, Napoleon waa ninkii caanka ahaa ee dunida badh qabsaday ee dagaalyahanka ah, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Okay.
Albert Einstein waa ninkii physicista aabihiisa ahaa.
Aad iyo aad waa yahay. Waxaa aad xiise u leh Hitler in isaga laftiisa lagu sheegay inuu dhiiggaa lahaa. Marka kulkuleelka iyo hawlihii uu fulinayey iyo dagaalkii faraha badnaa iyo dhiiggii uu faraha la galay, markaa maal taasi markaa caddayn bay u noqon karaysaan u malaynayaa inuu ninkaasi ahaa nin markiisa hore dee caana dhan badan, caano geel badan dhaxbay.
Maya, waa sidaas weeyaan. Waxa weeyaan dadka DNA dan loo dhan waa dad kulul oo dagaal badan oo maaragtay dagaalyahano ah oo geesiyiin ah oo misna xagga maskaxda markii loo eego wax soo saar samayn kara ama wax xalifi kara. Dad badan baa dhici karto Soomaali inay saas ka arkin oo dhahayaan annagu ma wax soo saaranaba, waxba mamanihin ay dhahayaan, ma garanaysaa? Laakiin runta marka laga hadlo, iminka waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo ilmo yar oo Soomaali oo sameeyey, maan aragtay, remote controls. Hadda wiil yar oo iminka Turki la geynayo iyo inan yar oo kale oo aan arkayo isagana sameeyey baabuur iyo inanka sameeyey iminka ventilatorka iyo haddaad aragtid. Imagine iyagoo dadkaasi waxba baran oo aysan lahayn dowlad garab istaagta oo aysan lahayn aqoon iyo qalabkii iyo waxay wax ku sameynayeen midna iyagoon haysan ayay waxay gaareen inay waxaas sameeyeen maskaxiyan ahaan, isagoo xataa school iyo physics tegin. Marka waxa weeyaan dadka oo DNA dan leh waa dad caqli badan runtii. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida xataa waxay isku dilashaa geesinimadii caqliga. Waayo qofku markuu caqli badan yahay, dee waxa weeyaan waxaa la yidhi nin oo hadda ka hor tegey meesha Soomaaliya tegey waqtiyadii gumaysiga ayaa nin madow waa la socday, wuxuu yidhi Soomaalidu nin kasta isagaa sultaan, ma garatay? Marka iminka haddaad aragtid dadkan Algeriaanka iyo dadkan DNA dan ale waa dad aad u kulul oo Albaanida dagaal badan, ma garanaysaa? Turkida qayb ka mid a iyo marka DNA dan dad kale ayaa normally saasay ugu samaysan yihiin, ma garanaysaa?
Innagana waa layna jebiyey, oo maadaama layna jebiyey, innagii baa laysu keen jeediyey oo layna ka dhaadhiciyey dee waxba iskama keen gelin oo qabiilo kale meelo ka kala yimid baa tihiin oo Afrika badan baa nala ku furay. Marka annagii baa geesnimadii iyo caqligii iskula jeesanay. Haddaan dadka kale kula jeesan lahayn, taas baa nala ka jeediyey.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena maanta ee guuldarrooyinka taariikheed, xubinta aynu kaga hadlayna asalka Soomaalida iyo dhiigga loo yaqaano E1B1B oo dhiigga hidisidaha ummadda Soomaaliyeed ayaan gunta kaga jirnaa. Marwa ama Muna, runtii waxaa jira dood ama su'aal mar walba ay taagan oo marar badanna aynu ka hadalnay. Su-aashaasi waxaa weeyaan waa tan soo socoto: innagoo DNA-ga dhinaciisa ka tixraacayno, waa maxay sinjiga Soomaaliga? Dad badan waxay ku muransan yihiin ama sida hadda aad sheegtay lagu soo dhex tuuray ama laga dhaadhiciyey Soomaalidu inay Carab yihiin, halka dad kale laga dhaadhiciyey inay yihiin dad madow ah. Innagoo marka DNA-ga dhinaciisa ka raacayno, taariikh badan soo qaadanayn, waa maxay isirka ama sinjiga dhabta ah ee Soomaaliga? Soo dhawow.
Waa maxsan tahay, Faysal walaalo. Isirka dhabta ah waxa weeye waa Soomaalida. Anigu kolley Soomaalida anuu aqaana, inkasta oo taas baana ku dagaalamayna DNA da laftigeeda inaan Soomaalida daano, si dadka DNA daas le naga soo askumay meeshay Carabiid ka qaadanayaan inay qaataan Soomaalid, waayo dadkaas G1 ma laha, E1B1 bay leeyihiin. Mana jirto reason markaas ay u noqon karaan Carabiid iyagoo Soomaalid ah. Somalid race waxa weeyaan waa dad unique race haysta, unique DNA haysto. Mana aha dad maaragtay madow ah ama dad Carab ah ama dad caddaan ah, midna ma aha. Annaga waxaan haysanaa unique race nahay, gene oo uniquena waa leenahay. Wadamada nala lena aanu nagala dhexaysana waa aniga kuu sheegay iminka oo dad Yurubida ku jiro oo Yurub loo yaqaano ama qaaradda Yurub degan. Sidoo kale waxaa ku jira dad North Africa ah, sidoo kalena waxaa ku jira dad East Africa dega, laakiin DNA deenu aad ayay ugu yar tahay West Africa iyo dadka madow ama dadka madow loo yaqaano aad ayay ugu yar tahay. Marka aniga ahaan tusaale macnaha ma aan qaadanayo inaan nahay dad madow ah iyo dad caddaan ah iyo dad Carab ah, laakiin waxaan aaminsanaya inaanu ku adkaysano inaan nahay dad Soomaali ah oo aanu nahay dad iyaga laga soo askumay, aan iyagu wax ka soo askumay.
Waayahay, waynu kasii soconaynaa doodo badan. Soco, ka soco.
Midda kale walaal, waxaa raba keliya inaan kugu daro, dad badan oo Soomaali imika waxay dhahayaan madow baa nahay haddaan Africa ka nimi. Taasina waa wax qalad ah. Tusaalena waxa weeyaan ninka Algerianka iyo Moroccanka iyo Tunisiska iyo maaragtay waxa weeyaan waa nin Africa degan, laakiin ma jiro race la yidhahdo African race ma jiro. Waxay leeyihiin genetically waa dad genetic ahaan ku kala duwan, aragti ahaanna way ku kala duwan yihiin, midab ahaanna way ku kala duwan yihiin. Marka ma jirto sabab kugu khasbi karto inaad qaadatid madow baa tahay ama caddaan baa tahay ama carab baa tahay, adiga oo qof meel taagan oo Soomaali ah. Midda kalena Soomaali, qaaradda Soomaaliya markaad eegtid iminka dee waxaad degan, waxaad arkaysaa qof Hindi midabkeeda leh, qof waxaad arkaysaa aad u cad oo mataqaana Carab oo kale midabkeeda ama Yemeni oo kale cad leh, iyo qof waxaad arkaysaa madow ah. Intaba dadka Soomaalida ah 80% waxay leeyihiin genkan aan kuu sheegay, 20% ilaa 15 waa mixed, waxay haystaan Yurubiid iyo Carabiid iyo Hindiid isku jira weeye. Meesha 5%na ay ka tahay Bantu DNA ay leeyihiin ama West African DNA. Marka 80% waa majority.
Halkaa waxaa jira, saad sheegtay ama inta badan doodo way ka taagan yihiin qaaradda Africa. Dadku inta badan waxay isku qaldaan Africa iyo midabka. Yani Africa saad sheegtay waxaa degan nin Carab ah, waxaa degan South Africaanka iyo iminka Namibia iyo Mozambique iyo dad caddaan ah degan oo haddana Afrikaan ah. Marka qofku hadduu qaaradda Africa degan yahay, micnuhu ma aha inuu isirkiisa Afrikaan yahay, oo Afrikaan isir la yidhaahdo ma jiro. Ma sidaasaad leedahay?
Maya, maba jiraba isir African la yidhahdo, because African waa erey sida Kenyan oo kale ama la bixiyey magaca sida Soomaali oo kale. Marka ma aha wax oo gene ama race African la dhaho, oo imika haddaa DNA markii la qaado African DNA wax la dhaho ma jirto. Marka mana jiro isir African la dhaho. Marka ereygan oo African waa erey la bixiyey oo qaarad loo bixiyey. Sida haddaba.
Dhiigga loo yaqaano one E. Marka waxaan jeclahay in soo gabagabayno, bal mar kale ayaan garaaci doonaa Muna. Waxay ahaada. Waayahay, raalli ahaada. Hallo, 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 Muna, miyaad maqlaysaa? Waa hagaag. Muna, miyaad maqlaysaa?
Hello.
Hallo.
Ha.
Waxaan malaynayaa wuu kaa go'ay. Kusoo dhawow. Waxaad maraysay gabagabadii barnaamijkeenaanu kusii siqaynaa. Marka waxaad maraysay Africa ma ahan isir ama magaca African ama Africa inuusan ahayn wax lagu abtirsado. Marka kasii soco.
Ha, markaas ma aha dee African wax la dhaho ma jiro. Soomaalida baan naga nahay, mana jirto. Iminka dad badan waan arkay oo ku doodaya waxaan nahay African, iyagoo Carab ka cararaya, laakiin oo madow baan nahayna iyagoo aada ugu doodaya. Laakiin tusaalaha kale iminka markaad Faysal oo walaalo, qofku waa inuu caqli isticmaalo. Markaad inanka Gambiyaanka iyo adiga soo socotaan ama Gaanayska ama West Africaanka ah, isagii baaba kuu jeeda kule maad u ekid adigu nin Afrikaana, aniga iima ekid buu kuleeyahay, ma garanaysaa? Marka ma jirto qofka maaragtay qofka Soomaaliga. Aniga waxaan aaminsanahay iminka dhalinyarada Soomaalida oo kale aad ayaa waxaa loogu sameeyaa discrimination badan iskuullada oo kale. Iminka in lagu dhaho waxaa tahay adiga lama garanayo, mataqaana Carab baa tahay ama waxyaala lagu dhadho. Marka isagoo qofka Soomaaliga iska raadinaya inuu dadkaas ama sympathy ka diyaarsado ama uu iska dhigo Afrikaan, inuu aad isu raaciyo inuu dhaho madow baan ahay, Afrikaan baan ahay, waxaasuu dhaho. Laakiin waxa weye qofku inuu isku kalsoonaado Soomaaliga ah oo Soomaalinimadiisa ku kalsoonaado oo uu Soomaalinimadiisa sheegto. Carabna dad badan oo jiinkeena leba Carab ah oo North Africa maanta Carab bay sheegtaan, laakiin anagu North African isku generic nahay, oo generic ahaan markay noqoto la dhaho West Africa iyo North Africa yaa isku generic tihiin, ayagaan la generic nahay. Hadday noqoto dhaqan iyo iyagaan iskuga sii dhownahay. Marka ma jirto waxaad u cararaysid oo adigu ku ordaysid qof adiga hadduu iskula jiin ahayn. Africa waynu ka wada nimi, ixtiraam baa naga dhexeeyo, dad walaalaa baa nahay, ma fahamtay? Laakiin maaha inaynu ka tagno innaga waxaan nahay inagoo wax kale raadinayno. Midda kale, waxaa jira dad badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ama isku dhahaya waan ahay, laakiin runtii Soomaalida aad u marin habaabiya oo dhahaya waxa kasoo askunteen Oromo ama waxa kasoo askunteen meeshaas kale, ama maaragtay luuqadeen oo kale markii lagu arko erey ku jira luuqad kale, sida hadda Urdu ama wax lamid ah, la dhahayo maaragtay annagaa halkaa kasoo qaadanay. Realityga way ka fog tahay, waayo luuqadda Soomaaliga waxay tahay luuqadihii iyagiga Tamilka oo kale iyo Soomaaliga iyo waa luuqadaha adduunka ugu maaragtay ugu weyn markii loo eego. Waa luuqad asal ah. Marka luuqad la sameeyey oo hadda sida luuqadda Ingiriiska oo kale ogta waa la sameeyey, waa Anglo-Saxon ay ka imaatay. Haddii aa aragtid Urdugana waa la sameeyey, waa ogtahay. Ma aha luuqado asal ah sida Sawaaxiliga oo kale, waa luuqada la wada sameeyey. Marka luuqad haddii wax ka qaadanayso luuqad, waxay ka qaadanaysaa luuqadda asalka ah. Soomaalidana waxa weeyaan wax ka garan kartaa luuqadoodu inay asal tahay, weliba aan guurayn, inagoon update ba samayn oo luuqadeena aanan haysan linguist iyo anthropologist iyo dad ka shaqeeya taariikhdeena iyo luuqadeena ayaa intaasoo qarniyo soo jirtay. Ayaa iminka suugaanta marka la eego adduunka waxaan kaga jirnaa number one aan kaga jirnaa. Taasna waxaa keenaysa haddaysan luuqadeenu reach ahayn oo luuqad weyn ahayn, waa hore ayay dabar guuri lahayd, ay ahaan lahayd luuqada yar oo la sameeyey ama iminka ah, magar. Marka luuqadeena meelo badanay ku jirtaa. Marka dadka Soomaalida aniga waxaan leeyahay, dadka marin habaabinaya, adigu iminka aqoonyahan baa tahay, waad ogtahay hadda Oromadu siday ku bilaabatay, waqtiga Oromo la bixiyey waad ogtahay, dadka bixiyey nin Yurubiyaana bixiyey oo wadamadan Ingiriiska ka tegey ayaa bixiyey evan magaca Oromo. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Galab dadkaas.
Soomaalidu galay u qaatay, zidaamaha iyo galada iyo waa ogtahay meeshay deganaayeen, laakiin dad badan oo Soomaaliya galay, magacana waa la bixiyey. Laakiin macnaheeda ma aha inaan annaga intaan ka tagno waxaan nahay dhahno annagaa dad kasoo askunay, annagaa meel kale ka nimaanay. Midda labaada, dadka Soomaalida aad loogu khalda waxa weeyaan qabiilada. Qabiiladu waa branchyo iska samaysmay oo waqtiyadii aan jabnay oo Portugiiskeena jabiyeen oo dadka dhan magaalooyinkoodii la burburiyey. Iminka hadda Muqdisho kale, markii uu tegayey Ibnu Batuto, waxay ahayd 800 oo sano ka hor, magaaladii ugu weyneed Africa ayuu kusoo sheegay. Laakiin waa ogtahay guriga ugu weyn iminka Muqdisho ka dhisan 800, 900 ma dhama. Macnaheedu waxa weye magaaladaas waa la burburiyey. Xeebaha dhan, magaalooyinka bari oo kale ee ku yaala xeebaha, ilaa Sanaag ilaa Saylac, dhulkaasoo dhan iyo ilaa Muqdisho qaybtanba waa la burburiyey. Markaas maadaama dhulkeeni la burburiyey, dadka gaajay noqdeen, baadiyay galeen, xadaaradiina way burburtay. Taasaa waxay keentay markii dambe dadkii gaajoodeen in la is urursado oo qabiilo iyo waxaas la samaysto. Qabiilada laftigoodii waa marka iyaguna waa arrin mar badan u baahan in la galo. Laakiin waxaa maanta ku cadaynaysaa DNA da aabaha xaggeeda iminka markii la qaado, waxaanu ka qaadnay inamo kala qabiil ah oo waxba iska gelin DNA. Tusaale, Soomaali qabiiladoodoo dhan ku jiraan, haddii laba qof saddex qof laga reebana, waxay wada noqdeen isku DNA xagga aabaha. Taasna marka waxay ku cadaynaysaa xataa qabiilada tan lagu sheegay oo lagu leeyahay meelay kasoo kala askumeen inaysan wax sax ahayn. Way jiraan dad soo xoogaa lagu dhex milmay oo dad kale dhex galeen ama xagga hooyadoo kale iyo waxaas la bedelay, laakiin intooda badan dadka Soomaalidu 80% waa isku aabe. Taas ayaana nagu filan.
Waayahay, qaybaha qabaa'ilada iyo afka iyo taariikhda qaybaheena dambaan kusoo qaadan doonaa. Iyaga qudhooda waa wax aan laga geyoonin, aada u mug weyn. Gabagabadii iyo su-aalihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaa inoo darban. Boqolleyda waxaa lagu xisaabiya ama boqolkiiba tira ahaan dadka Soomaalida ee haysto DNA-ga ama dhiigga E1B1 intee lagu qiyaasaa?
80%.
Marka dadka Soomaaliyeed ee maanta jiro boqolkiiba waa 80 inta dhiigga haysata miya?
Ha.
Waan gartay. Waayahay, waan kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha u dambeysay barnaamijkayga. Muna, runtii dadaal badan ayaad gelisay barnaamij arrimaha noocan ah. Sida aan la socdo, dhalinyaro badan oo aad hawshan ku wada jirtaanna way jiraan. Dhibaatooyin badan oo ka hor imanaya bulshadiina idinka hor yimid iyo dhalinyartadana waan la socdaa. Gebagabadii, sidee baad u malaynaysaa ama sidee ugu habboon ee loo soo aruurin karaa dadka hidasidaha dhiiggan wata ee Carab iyo caddaan iyo casaan iyo madow intaba leh? Sidee baa loo soo aruurin karaa baad isleedahay sida ugu fudud?
Walaala, horta in dadkas lasoo ururiyo ma aha arrin fudud, oo waa dad maanta wadamo kala sheegto, kala wadamo ah, laakiin oo qaar Yurub yihiin, qaar North Africa yihiin, qaar East Africa yihiin. Laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay inay ogaadaan dadkaasi inay dad isku asal ahaayeen, dadkaasi inay ogaadaan inay ka imaadeen the land of Punt ama Horn of Africa, inay ka imaadeen dadka Soomaalida ah, asalkoodana ay yihiin. Maantana haddaad iminka raadisid oo aad Soomaali DNA qabtid, annaga markaanu bilownay arrintan waxay ahayd muddo dhowr iyo toban sano ah. Runtii annaga oo markaas jaamacadda galay oo ciyaal yaradoo ay markaas aanu dee markaasba bilownayba arrintan inaanu genetic iyo medical iyo science iyo waxaas galno. Markaas markaanu arrintaas annaga marka maanan ogeyn wax Soomaalidu yihiin, laakiin waxaanu iska baaraynay genetically Soomaalidu yay related leeyihiin ayaana baaraynay. Marka waxyaalihii noo soo baxay iyo Somali history wixii nooga soo baxay iyo dad nala genetic ah iyo wadamada nala ah markaanu ogaanay iyo waxyaalaha naloo ka sheekeynayo, nala ka dhicinayo markaan yaryarayn, waxay ahaayeen waxyaala aad u kala duwan. Taasna marka waxay nagu kaliftay inaanu qoraalo badan samayno, faafino, Google-ko kale gelino, inaanu YouTube-ko kale aanu ka samayno videoyo badan. Alxamdulilah, iminka markaas waxaa dhacday dhalinyarada yaryar ee weliba wadamadan qurbaha ku koray inay aad u akhristaan oo aad ay arrinta interest ugu noqdaan, ayaga research ku sameeyaan, iyaga weliba hadda iminka aad usii qorayaan oo maalin kasta ay ku doodayaan oo maaragtay professorin waaweyn ay dood wada galayaan. Marka dad badan oo waxaa jira iminka dad commentiyada ama videoyadaas oo kale gashid, yacni soo qorayo oo dhahaya "Rates, waxaan ahay aniga E1 DNA, waxaan ahay Albani, waxaan ahay Kosovan, waxaan ahay Greek," yacni dhahayo anigu DNA gaana ahay, maan ogeyn inaan Soomaali kasoo askumay. Marka Muhiimaddu waxaan anaga rabnaa inaan ogaano dadka iminka marka North Africa oo kale la hadlo qof North Africana, waxaan ku yidhahdaa Moroccan hadduu yahay, Algerian hadduu yahay, dad isku dadaan nahay. Waan ka dhaadhiciyaa inaan anagu isku dad nahay. Runtiina dadka isla carabadaysiiyey, kuwo badanna way ii qireen inay yihiin dad Berber ah, aysan ahayn dad Carab ah, laakiin la carabadaysiinaya. Marka muhiimadda ugu weyn ba waxay tahay horta kow inaan dadka u sheegno runta inaan nahay dadka oo laga soo askumay, dadka Horn of Africa ka yimaadeen. Iyagu hadday doonaan, qaar badan baa hadda iminka dhanka kale u dhigaya oo waxay rabaan inay dhahaan waxaan kasoo askunay Egypt, oo macnaha dhahaya Egypt baa first laga soo askumay oo Horn of Africa la tegay, oo raba inay dhanka kale u dhigaan, ma fahanteen? Laakiin anagu taayadu baan u dagaalamaynaa. Marka muhiimadda laakiin ugu weyn waxay tahay dadkaas inay isku dad yihiin maalintii ogaadaan. Dee kolle qofkii ala generic tahay markasta isaga waa walaalsanaysaa, xataa haddaad qaarado kala duwan degan tahay oo is og tahay meeshaad ka timi, taas baa muhiim ah. Laakiin in laysu keeno iyo arrintaas waxay qaadan kartaa arrin weyn. Tan kale ee Soomaalida laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay, Soomaalida dowlad ma laha. Yacni iminka dhalinyaro badan baa jira oo anthropologist ah, scientist ah, maaragtay, history bartay, linguist ah, laakiin waxa haysta caqabadaha aad u badan baana haysata. Macnaha maanta oo kale hadda waxay dhahaysa goordhoweed Ethiopia oo kale taariikhdeena sheegataa. Waadhoweed waxaa dhacday, waan u malaynaa inaan kusoo diray, Ethiopiaanku waxay sameeyeen, waxay kaxeeyeen dad Cambridge University jooga oo baaritaano sameeya. Waxay geeyeen Harla City, magaalo la dhaho oo burburtay iminka.
Harla, ha, magaalada Harla, ha, sax.
Haarlaha degi jireen. Marka Haarlaha waa ogtay, waa dad Soomaali ah. Waxaa dhacday marka inay dhahaan meeshan waxaa rabnaa inaad baartaan. Waa lasoo baaray, waxaa la yidhi 3000 oo sane ayay magaalada jirtaa, waxaana ku trade garayn jiray ilaa Maldives iyo China iyo wadamo waaweyn sida Hindiya iyo waxay ahayd biggest city oo trade lagu samayn karo, lagu sameeya bay ahayd.
Dhul ganacsi.
Taariikhdaas iyo dhulkaas marka 3000 oo sano magaaladaas jirtay, markaas way iyagiibaa maaragtay Itoobiyaanka ayaa kala magaraynaya. Waana magaalo Soomaaliyeed, dadka degana waa dad Soomaali ah. Marka dhibaatadan haystaa waxay tahay Itoobiyaanku waxay marka ku dagaalamayaan Soomaalida because iyagu way ogyihiin inaysan Amxaartoo kale asal ahayn, laakiin ay dadkan asalka yihiin. Marka xataa waxaa jirto arrimo kale oo khatar ku ah Soomaaliya oo iminka aan ogaanay marar aan Soomaaliya kale ka socota, oo dad badan waad aragtay, Faysal, oo qabriyo la qodanayo, maaqanad aragtay, oo lala soo baxayo.
Waa run.
Arrintaasi waxay ku lug leedahay in qabriyada la qodo, DNA laga qaado, oo hadduu 3000 yahay, 5000 yahay, 10,000 yahay, lala baxo oo meel kale lagu soo aasto, wadamo kale soo aastaan. Waxa kulli loo dagaalamayaana.
Way dhacday, aan kaa dhex galo, Muna, way dhacday. Gobollada waqooyiga waxaa dhacday mayd 10,000 oo sano aasan in la qaaday oo Masar la geeyey 5 sano, 4 sano ka hor. Way dhacday, ku soco.
Absolutely. Waxa loo dagaalamaya iminka waxa weeyaan DNA da E1B1 DNA da la dhaho, in la dhaho annagaa leh, oo intaa qabriyo lagala baxa Soomaaliya waaweyn oo la raadiyo sanada hore ah lagu soo aasto dhul kale oo la dhaho halkaana laga helay kii ugu DNA weynaa. Waxa loo dagaalamaya marka waa intaa. Marka dadka Soomaaliya waa inay feejignaadaan, dowladaha iyo dadka Soomaaliyeedna waa inay joojiyaan waxyaalahan iyo la gurayo oo iminka xataa buuraha la wareegayo, wax kasta la qaadayo, waa in la joojiyo. Midda labaadna waxaan u baahannahay anagu dowlad ama dad ama institutiono wax qoro, research sameeyo oo lacag la siiyo, ama dadka Soomaaliya iyagu ha ismaalgeliyaan ama dowlad ha maalgeliso. Waa in la helo institutiono wax qora oo ururiya taariikhdii Soomaaliya, DNA Soomaaliya, anthropologistya ah, dhulka Soomaaliya xataa taga oo dhulkii maaragtay qoda oo ogaada wax ku jiro dhan, oo bugaa ka diyaariya. Oo haddayna imika saa sameyn, dee waxa weeyaan uma malaynaya xataa 100-ka sano soo socda inaanu samayn doono, laakiin ummadda Soomaaliya way samaysan kartaa. Hataa hadday lacag yar bixiyaan, institutiono way samayn karaan waaweyn oo dadkaas ay joogaan. Haddii kale dowladdu intaasoo lacaga maaragtay dee xoogaa xataa lacag way ku bixin kartaa in researchkaas la sameeyo. Laakiin waa inaan taariikhdeeni saxda ahaa Soomaalidu inay soo cesho.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay. Inta ayaan kusoo afmeerina. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa inagu xiran oo cabqari ah oo aad u maskax badan oo geesiyaal ah. Waxaan jeclahay in ay barnaamijkaaga ama fariinta iminka aad dirtay ay ka faacelin doonaan dowladaha iyo nidaamyada jirana. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan taariikhdooda iyo xabaalaha la qodanayo. Muna, barnaamijka runtii qaybaha dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa afka, dhaqanka iyo taariikhda. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta qayb ka ahayd barnaamijka qiimaha badan ee bulshada Soomaaliyeed aanu diyaarka ugu nahay inaan taariikhdooda ama hidahooga ama noloshooda aan dib u bilno. Aad baan kaaga mahad celinaya mar kale.
Adaa mudan walaalo Faysal, waan idin salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii guuldarrooyinka taariikheed ayaynu maanta kusoo qaadanayna qayb ka mid ah asalka Soomaalida iyo dhiigga loo yaqaano E1B1B, oo ah dhiig aad u facweyn, goonina u ah bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo ah Suxuf Abrowna, xagga farsamada Injineer Mude. Inta aan midka mid lamida ku kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.